Puntland ayaa xaqiijisay in ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana halkaasi loo qaaday warbaahinta si ay u soo arkaan xaaladda degmada Qandala la wareegista ciidamada Puntland kadib. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka ambabaxay ciidamo dheeraad ah oo ay dowladdu geynayso degmada Qandala, waxaana safarkaasi ku weheliyey wariyayaal ka howlgala warbaahinta caalamiga ah iyo tan dalka. TV-ga Jubbaland oo isku dayey qaybo ka mid a saraakiisha in aanu wax ka weydiino ayaa ka gaabsaday, waxaana ay qaybo ka mid a ay noo sheegeen in warbaahinta kadib marka la geeyo degmada Qandala in wax badan oo xoga halkaasi ay ugu soo bandhigi doonaan. Tan iyo markii degmada Qandala ay la wareegeen kooxda taabacsan ururka Daacish, waxaa jiray abaabullo xoogan oo dowladdu ay ku doonaysay in ay ku hanato degmada Qandala, waxaana halkaasi lagu daadgureynayay ciidamo kala duwan. Soo laabashada wariyayaasha aaday degmada Qandala kadib ayaa waxaa la filayaa in ay halkaasi ku soo bandhigi doonaan xogaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen in halkaasi warbaahinta loogu soo bandhigi doono. Degmada Qandala waxaa horay uga barakacay shacabkii ku noolaa deegaankaasi kadib markii ay soo food saartay saansaan colaadeed iyo qabsashada ciidamadan taabacsan ururka Daacish, dowladduna ay jawaab kaga celinaysay in halkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo kala duwan ay ku daadgureen.